Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Waa barnaamijyadii wacyigelinta aan ugu tagala galnay shacabka reer Awdal State, gaar ahaan kuwa maanta lagu dul dabaaldegayo ee durbaanka lagu dul tumanayo. Waxaan soo qaadanayaa horgalayaasha reer Awdal ee ummadda reer Awdal State Movement ama guud ahaanba shacabka reer Awdal muddo la soo meeraysanayay, maantana raba inay la meeraystaan. Waxaan ugu soo horreynsiinaya Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Wuxuu ka aaminsanaa xusbiga Kulmiye hadda ka hor. Waad ogeydeen siduu ku soo baxay, ku tegey baarlamaanka, xildhibaan ku noqday. Maantana waxa uu ka aaminsan yahay xusbiga Waddani. Shalayta wuxuu aaminsanaa uu Kulmiye ka aaminsanaa, maantana waxa uu ummadda u sheegayo ayaan dhegaysan doonaa. Axmed Yaasiinow, shalayto ummadda maxaad u sheegtay? Bal sii daada, Axmed Yaasiin.
Xisbiga Kulmiya waa kaa waxaannu ka tabanaynay iyo waxaannu ka cabanaynay ka jawaabayay. Waxa dhimanna kama hadhayne, waa inuu ka jawaabaa.
Axmed Yaasiin wakaasi shalayto waxaasuu aaminsanaa, maantana muxuu aaminsan yahay Axmed Yaasiin? Axmed Yaasiin, xildhibaan, egas xildhibaan, maxaad aaminsan tahay maanta eed rabtaa ummadda reer Awdal inaad ku qalado? Soomaaliya waxaad tidhahdaa: "Mari daga Allaha dago, laba goori dagana anaa isku dagay."
Delaynaa, waynu isbadbaadinaynaa, ubadkeenna mustaqbalkiisaynu badbaadinaynaa, isbeddelkaynu dooranaynaa, madaxweynaynu u dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweyne ku-xigeen baynu u dooranaynaa Maxamed Cali Aw Cabdi, urur bay xisbi baynu u dooranaynaa ururkeenna weyn ee Kaa.
Kaas waxa uu ahaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan laba wada garanaysaan. Hadda waxaan soo dhoweynaynaa iminkana oo dhegaysanaynaa Cali Xaamud Jibriil. Wuxuu ka aaminsanaa xusbiga la yidhahdo Kulmiye iyo maanta wuxuu ka aaminsan yahay. Cali Xaamud, shalayto waad ololinaysay, waxaad u ololinaysay xusbiga Kulmiye, waxaad uga dhooftay London, waxaad soo saartay Siiraanyo, waxaad soo saartay Muuse Biixi. Maanta bal maxaa iska kaa bedelay? Bal hortaan dhegaysanno shalayto wuxuu ka aaminsanaa xusbiga Kulmiye iyo wuxuu ku tilmaami jiray. Ku soco, xildhibaan.
60 sano iyo barkan Kulmiya joogo, waddadii Diliya Boorame la dhammaystiray. Waad ogtiin maanta tii Qulujeed iyo Boorame la bilaabo ilaa Jabuuti u dhaadhacayso. Waxay ku tusaysaa inaannu maanta hawshaasi la wado, inuu xisbigana uu xisbiga waxqabadka dhabta yahay oo ummadda ku soo hiloobeen.
Kaasi waxa weeyi Cali Xaamud Jibriil weeye. Shalay wuxuu aaminsanaa Cali Xaamud, maanta waxaad aaminsan tahay xusbiga Waddani. Bal hadda maantana maxaad waddaa? Sii daa.
Ballankii ma tahay inaan meel wada marayno? Ballan Ilaahay may naga tahay? Lilaahi may naga tahay? Ilaahay may nagu og yahay? Muuse hayna dhaafo, Muuse hayna dhaafo, Somaliland ha noolaato.
Kaasi waxa weeye Cali Xaamud. Shalayto wuxuu aaminsanaa iyo maanta wuxuu aaminsan yahay. Waxaan dhegaysan doonaa oo kale xildhibaan Maxamed Abiib. Shalayto wuxuu ka aaminsanaa xusbiga Kulmiye.
Waacigaad ku nooshahay kula jooga, kula dareemaya duruuftaad ku nooshahay, kula garanaya mushkiladda inankaagu qabo, kula garanaya mushkiladda inantaadu qabto, ayaa maarayn kara dhibaatada ku haysta, sooma?
Oon idin xusuusinayaa, Maxamed Abiib waxa uu ahaa ninka ilmihiisa u bixiyey Muuse Biixi. Maantana ma wuxuu rabaa inuu Cabdiraxmaan Ciro u bixiyo? Maanta muxuu aaminsan yahay xildhibaanku? Ku soco, xildhibaan.
Diidi mayno. Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto, ha guulaysto. Wadilahaa walaalaylahaa wadani wadani.
Taariikhdu ceeshiyo cuntooyaanka geli.
Hoy hoy, taariikhdu ceeshiyo cuntooyaaniga geli. Hoy hoy.
Taariikhdu ceeshiyo cuntooyaanka